Aqoonsanayaan.
Dee xildhibaanadoodii waa kuwa soo fadhiistay ee caddeeyey inay gobol state yihiin. Kuwii nin Gadabuursi ee joogay federaalku Awdal State marna iyagoo midaysan intay soo hor istaageen kameerada may ka odhan dadka hortiise. Xogaa waxaad moodaa ardaygii shalay iskuulka bilaabay dee beesha Ciise inay idinka yara firfircoon yihiin, ma garatay, oo gubantoodii ay dhaqdhaqaaq yaro la arkayo oo la dareemayo, ay shacab iyo dad iyo siyaasi iyo isimba ay isku duuban yihiin. Marka tiina laydin eego, inkastoo aad u dadaalayso, laakiin dee reerku xogaa uunan dadaalkaaga oo kale lahayn, laakiin inay wax muujiyeen qoladii Ciise gubannimadoodii, ma garatay? May maqlaysaa, Faahiyow?
Wallaahi dee kulley anu Guban State dee marka runta laga hadlo, dee marka deeply looga hadlo, dee si dhaba marka Guban State looga hadlo, Guban State waa program ay Hargeysa laga soo sameeyey, waa program Hargeysuun buu noolaynayaa.
Oo Faahiyo, guban state haddii Hargeysa laga soo sameeyey, markaa dee waxaagu waa na wareerinaysaa, aniga wareerisa nagu xidhay.
De aniga iga qordee, aniga iga qordee. Haddii si deeply Guban State looga hadlo, waa SNM baa wadatay moogta.
Oo markaa Gadabuursiya Ciisa la isku dirayaa baad leedahay?
Soo ma taqaanaa? Nacam, waa hal nacam, waxa weeyaan un nacam, Guban State male base, male wax kastaa base buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax aasaasoo fundamentaloo hoosuu leeyahay. Marka Guban State waxa weeyaan un ma taqaanaa? Guban State keliya waxay soo kordhinaysaa, Guban State keliya waxay soo kordhinaysaa hal qodob oo keliya. Guban State keliya waxay soo kordhinaysaa in qabiilada Gadabuursigu Somalilandta sii jeclaadaan. Nonsense, waa nonsense. Base male.
Waar Mustafa, waa ku salaamaya garaad, ii waran, fiican tahay?
Laakiin soo dhaweynaada.
War Kowshir, aad baan kuu salaamay. Mujaahid, aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Aad aad iyo aad.
Laakiin
Oo dee intaadii adigu intaadii adigaa haystee, haddana maxaa guban iyo waxaan kuu geeyey, Mustafa? Waabaad haysataa intaadii.
Qadiyadda Gadabuursi waxaa bilaabay halgankeeda maalintii Laascaanood aad gaariyo dhashiikayaala la soo gasheen, caruur arday ee xabad ku furteen baan Awdal State bilaabay kow. Intaan halgan kuma bilaabinba, Faahiyo markaas way maqlayaa.
Markaa lexejeclo badan baa Somaliland kaaga jira.
Maya, waxa weye mataqaanaa, dee hadday Somaliland xoog yeelato, annaga waxay noo ahaanaysaa challenge badan, ma ogtahay? Laakiin haddii reer waliba intiisa soo ooto, Somaliland waxay noqonaysaa marka inay awoodoodu iyo dhaqaalahoodu iyo ciidankoodu ay kala faafaano, xaggan ilaali oo xaggan ilaali oo xaggan kale ciidan dhig. Wixii wax si waxaan u hadlayaa military point of view, maad aragtay? Xuduuddii baa dheeraanaysa, difaacii baa dheeraanaya, budgetkii baa badanaya, waxay u baahnaanayaan more and more. Laakiin haddaan anigu keliya aanu xagga iyaga oodanno, annaga nagu soo mashquulaan, waxay noqonaysaa awooddooda inay meel iskugu timaado. Marka reerahan kalena
Mustafa, markaa miyaad Faahiye ka dhegaysanaysaa? Faahiye miyaad ka dhegaysanaysaa Somalilandta Laascaanood la dagaalantay, Somalilandta ictiraafka maanta loo raadinayo, Somalilandta maanta muxuu ahaa garbaha la hayo, reerkaygu waa ka maran yahay oo kuma jiraan?
War dee nin soo shaqo tegay dee oo dee weligeed baa nin soo shaqo tegi jiray oo dee reer matalaayay Hargeysa iman jiray. Adigu hadda ma hadda adigu
Kuwa Muqdisho jooga isagu ma xasuusta, isagu kuwa Muqdisho jooga ma xasuusta moogta.
Adigu hadda Kowshiro, nin aad u intaa ka aqli badan baad ahayde, ma qof shaksi oo reer ka tirsan oo Hargeysa naga jooga miyaad nagu xisaabinaysaa hadda? Halganku iyo kacdoonku waa ummad iyo bulsho dhan. Kacdoon shacab wuxuu hadduu yahay, odayna wax sheegi maayo, isidna wax sheegi maayo, nin shaqo tegayna waxba sheegi maayo. Even nin 300 oo wiiloo haysta oo wiilal oo maamul la hoos tago oo mushaar ka qaatay waxba sheegi maayo. Dadka hadday go'aansadaan waxa iyagu rabaan, annagu taasaan isla weynay berigii hore, moogta. Berigii hore waxaana lu goyn jiray nin dee 300 oo wiil oo beesha jifa ahaan reerku doonaba ha ka noqda reerkee, maamul u doontay mushaar oo saddexdiisa boqol inta loo rejistareeyey loo siiyo mushaar oo nabadgelyada maamulkaa ku horta ma isug isug Faahiyow, isug Faahiyow, May Faahiyow, isug.
Laakiinse dhinac marka laga eego, laakiinse dhinac marka laga eego, laakiinse dhinac marka laga eego waad ka faa'iideyn moogtay.
Waxaana habsaamiyeyba oo naga reebay adduunyada waxay ahayd nin isagu dee naga mida oo inama yar iyo ciidan haysta oo intuu reer u tegey Ciidankiisii ka qarameeyey xagga oo mushaar ka qaata, oo ciidankaasi ay amarka la soo siiyo ay annaga nagu dul ilaalinayay reer kale danahooda, iyo oday isagu dee danihiis iyo reerkiisa iyo faamiligiisa u shaqo tegay oo isim iyo camaamad isku sheegaya, iyo mataqaanaa nin xil la siiyey oo dee wasiir ah ama shaqo weyn loo dhiibay oo isagu reerkiisa iyo carruurtiisa ku biilanaya. Saddexdaas baa waxaa naga xoreeyey carruur yaryar oo kacdoon sameeyey oo bilaabay dhagax. Kabacdina raggii waaweynaa damiirkoodii siiyey inayna ku daawan waxaan carruurta lagu sameeyey iyo dhaawacan iyo dhibtan iyo dilkan ka dhacay meesha. Marka damiirkii carruurtaa yaryar baa u sabab ahaa in saddexdaa na ragaadiyey aanu isbeddel ku yimaado oo iyagii ay meesha nooga hadhaan. Waana kaaga baxay.
De waxaan u malaynayaa inaad leedahay uun baan u malaynayaa, Mustafow, qaxii iyo mataqaana muxuu ahaa dhibaatadii annagana soo martay mid la egi ha soo marto oo ha la burburiyo wax allaale wixii Boorame horumar ka socda iyo dhaqaalaha reer Boorame ha ku baaba'aan meesha. Sababtuna waxa weeyaan dadka reer Boorame, anigu magaalada Hargeysaan maalin dhaweyd waan tegey, waana joogay, dhinac walba waan ka dhaafay. Daaraha ugu dhaadheer iyo dhaqaalaha ugu badan ee yaalla Hargeysa kala baroo bar bay reer Boorame leeyihiin. Magaalada Boorame dhibaato muuqato aynu arkayno oo lagu hayo oo fara badan maynaan arag. Dhalinyarta dhimatay, ku dhimatay mudaharaadkii iyo kacdoonkii ka dhacay Boorame aad iyo aad bay runtii u xanuun badnayd. Qof kasta oo damiir leh oo mataqaano siyaasaddu doonaba ha aaminsanaado oo taageersan ama kula socda in dhalinyartaasi dhimatay iyo in ka badanba inay dhintaan iyo qaar dambe inay dhintaan, qofka caqligiisu taa uu ku jiro ee aaminsan ee ku faraxsan waa qof aan maalin jirin. Waa la cambaareeyey dhammaan eliitka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka dadka reer Somaliland dhammaantood say u dhan yihiin, qof taageere kuma jiro. Waa laga soo horjeedaa, lamana ogola in wax damba dhintaanna ma rabno. Iminka adigu markaa waxaad ku talinaysaa in reer Boorame intay kacaan qoryo qaataan oo dagaalamaan oo ay la dagaalamaan aqoontooda iyo cilmigooda iyo muxuu ahaa waxgaradkooda. Somaliland intooda waxgaradka ah ee Gadabuursi nin ka hadhay ma jirto. Aqoonta maanta soconaysa, dalka ka soconaysa, horumar ka soconayana iyagaa qeybta koobaad iskale. Waxaad og tahay xitaa Bayle oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya xitaa inuu maanta ka mid yahay dadka Somaliland u ololeynaya, weliba uga ololeynaya xagga wanaagsan ee dhaqaalaha muxuu ahaa ay heli doonto Somaliland. Dadka bacmushirka, aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta maanta ku shiraya Switzerland ayuu qayb ka yahay. Marka ma waxaad leedahay wax allaale waxay maanta hayaan oo dhan intay dhulka dhigaan dagaal ha galaan oo gubana ha lagaga soo qabto halkaa, xaggana muxuu ahaa Boorama ha la weeraro, Ciisena muxuu ahaa la dagaalamo Gadabuursi iyo Somaliland? Waxay dhisanayaanna 50 50 dhulkay sheeganayaan Guban waxaa ka mid a qayb ka mida waa Boorame, waa qayb ka midi waxa weeyaan waa Awdal, waa gobolkii Awdal. Qaybtooda iyaguna ha qaataan, qolada kalena qaybtooda ha qaadato. Taasaa taageersan tahay iyo in muxuu ahaa Boorame dagaal ka dhaco oo ay la dagaalamaan Somaliland iyo dowladoodii iyagu ay dhiseen ay shalay ku dhawaaqeen ha ka hor yimaadaan. Ma saasaad adigu taageersan tahay?
Waa kaaga jawaabayaaye, coffee baan samaysanayaa meeshan aan banaanka uga soo baxo, waana su-aal aad u fiicane, in yar sii.
Waxay la tahay inay cay ku tahay oo aflagaado ku tahay muxuu ahaa reer Awdal. Dad shaqo tegey baa ayaa mataqaana muxuu ahaa hoggaanka u haya ama siyaasiyiinta ka midka ah reer Awdal ee baarlamaanka wax ku leh, ee guurtida wax ku leh, ee wasiirada wax ku leh, ee muxuu ahaa xisbiyada wax ku leh, inay cay ku tahay iyo aflagaado iyo deelqaaf. Waa dad shaqo tegay oo lacag muxuu ahaa dhuuni u galay meesha. Marka runtii taasina maaha wax lagu kaftamo ama wax mataqaana muxuu ahaa ummadda u cuntami karaysa ama wax daliil u noqon kara in dadkaasi dad shaqo tagay yihiin. Qayb weyn bay ku leeyihiin reer Awdal siyaasadda dalka. Hadday wax qaldan yihiin, wixii qaldan loo kali baa lagaga hadlaya, waana lagu taageersan yahay wixii ay reer Awdal ay xaqa u leeyihiin inay helaan, hadday tahay saami qaybsiga wasiirada iyo hadday saami qaybsiga baarlamaanka iyo taguurtida intaba ay tahay.
Ama horumarka ay tahay. Wax allaale wixii reer Awdal ay badka keenaan ee ay raadiyaan ee ku saabsan localka, xagga localka Somaliland, waxa weeyaan xaq bay u leeyihin. Mid kale, Faahiyo wuxuu ka hadlay Yuhuudda. Horta Somaliland dee Yuhuud lama heshiin ee Somaliland Israa'iil bay la heshiisay. Heshiiskay gashayna kulamay heshiinin in shacabka reer Falastiin la dhibaateeyo ama dhibaato loo geysto. Kulamay heshiinin in mataqaana muxuu ahaa xasuuqa ka dhacaya Falastiin, muxuu ahaa Falastiin dhexdeeda, in dowladda Israa'iil ay Somaliland raalli ka tahay. Laakiin Somaliland waxay kula heshiisay, jinna Allaha ka yeele, cid allaale ciddii u timaada ee dowladnimadooda ku ictiraafta ee kula socota, Somaliland xaq bay u leedahay inay wixii
Ubuusa waxaan ku dhahay wax yar baa ka haray winteedii. Waxaan ku dhahay usoo dhaweeya. Waxaan ku dhahay saaxiibaday Holciso maqan garoodi waxay noqotay.
Masar lamay heshiiseen. Hadday Masar, hadday Somaliland ay dadka muxuu ahaa Israa'iil dowladda la heshiisayna ay ku gaaloobayso, Masarna gaalay noqonaysaa, oo Imaaraadku gaaluu noqonaya, oo Turkigu gaaluu noqonaya, oo caalamka islaami oo dhan say u dhan yihiin heshiis bay Israa'iil leeyihiin, ilaa yomadiinna way la ahaayeen. Dee kuwaasaa gaaloobi lahaa. Ta kale waxa weeyaan, marka laga hadlayo Israa'iil, laga hadlayo muxuu ahaa dowladnimadeeda, dee dowladnimada Israa'iil Somaliland ma hayso. UN kay ka mid tahay, dowladda islaamka ku jira, may ka taliyaan? Waa la laynayaa Falastiin, Sacuudigaa jooga oo ugu dhaqaalo badan caalamka, muu ka hadlo? Muu u dagaalamo? Muu wax u qabto? Turkigaa jooga oo dowlad maanta aqoon xoog leh ah, may wax ka qabtaan muxuu ahaa waxa ka dhacaya Falastiin? Maxaa la yidhaha, Bakistan waa dowlad muxuu ahaa nuclear haysata, maxay wax uga qaban weyde? Heshiis bay leeyihiin dhammaantood. Waxaa lagu heshiis yahay waxa weeye inaanu haddaynu dowlad islaamiyay nahay inaynu wuxuun cambaarayno. Cambaarayntuna hadda maaha. Hadda heshiiskaanu gallay waxa weeyaan in dowlad ahaan ay u ictiraafaan Somaliland. Dowlad ahaantii heshiiskii labada dowladoodna waa la dhammaystiray.
Aad ka sheeganayso Soomaaliga ka xun, ka Yuhuudiga, qofka Soomaaliga ka xuniyo wiilka
Kusoo laabanayo.
Maxaa la gubanayaa? Waxaa maxay dowsta burintaysaa taniyo Itoobiyaanka, ka Itoobiyaanka
Maxaa nooga 15 anaga?
Yarakaadi ninka la idhaha Kowshirow, ma Gadaburse qadiyadiisa horta faahiya aad u riixa, laakiin shacbiyadeedii ayaa marmar ka kala dhantaalan. Anigu inay magaaladooda gubaan iyo inay dadkooda gubaan anigu kuma gubaabinayo. Mid baad ogaataa, markaad dhaqaalaad ka hadashay iyo dabaqyo iyo waxaa, markaad hadda iminka Davos shirka lagu hayo, waxaa la bilaabay 1971 ama 72. Waxaa layskugu yimaadaa oo laga wada hadlaa dhaqaale iyo awoodaha adduunka. Dhaqaale iyo awoodaha adduunku way wada socdaan. Haddaad dhaqaale keliya ku eekaato, awood baa dhaqaalaha lagaaga hor istaagi dana waaweyn oo dhaqaalahaagu u dana. Example, hadda waddanka la yidhaaho Venezuela, Chinesku waxay ku leeyihiin 60 bilyan oo waxay islahaayeen, wuxuu islahaa Maduro iyo dowladdaasi shidaalkiinan baad ku bixin doontaan waxay ku qaadan karaan. Chineseskuna wuxuu ku sameeyey investmentno waaweyn iyo infrastructure iyagoo baaba ahaa. Waxa dhacay dee madaxweynahan hadda joogay Maraykanka baa orday dhab ninkii meesha haystay ee heshiiska la ahaayeen buu xarig qoorta ku soo sudhay ayga wuu soo xaraystay. Heshiisyadii ay China la gashay iyo wixii oo dhan waa meeshaasa xukuumaddaas horey raacaysaa. Kuwan cusub ee meesha qabsadayna bilowgii way isyara adkeeyeen, laakiin hadda way noqotay inay soo dabcaan. Hadda Chinesku hadday awood ay isbedi lahaayeen in ay difaaci karaan oo ay dalka ay ilaalin lahaayeen, 60-kooda bilyan baa uga soo noqon lahaa. Laakiin awooddan lagu muquuriyey ninkii meesha haystay waxay noqonaysaa qandaraasyadii iyo waxyaalihii iyo danihii meesha ay u joogeen dhaqaale in ay de lagaga xoraysto. Adduunkana saasaa la isku wada awood sheegtaa. Dhaqaale keliya wax ma taro. Dhaqaaluhu waa inuu awood ciidan, awood aad u yeelataa difaac oo dalkaaga iyo interestkaaga iyo danahaaga Ay wada isbarbar socdaan. Anu Chinesku waa ogaa inuu awood leeyahay, laakiin inuu yaro coalitionkayna Maraykan ay oo dagaal weyn oo dee miisaan looga dhex qaraxdo inuu iska ururinayo. Laakiin horta kolley
Oo muxuu uga dhigi waaye China? Muxuu uga dhigi waaye Taiwan iyo Hong Kong? China uga dhigi waaye hadduu awood leeyahay?
Dee horta history dheer baynu gelaynaayo, ma raba inaan waqti badan kaaga lumiyo xaggaase. Chinesku runtii Venezuela gool baa lagaga dhaliyey danahoodii dhaqaale, awood ahaan baana ninkay taageersanaan lagu qaatay kontraayadoodii iyo daynkoodii meesha ay ku lahaayeen. Waa imika anigoo lacag kugu le oo lacagtii adoo kugu leh wixii aad iibinaysay aan lacagtaada aad igaga soo celin lahayd, nin kale xoog ku bidhalaqaysto ku qaato. De xagee lacag iga siin? Wixiiba waa la qaatay, waa la dhacay oo kale.
Iida hadalka
Ma Hindiya ka nimidna mise Bangladesh baan ka nimidna inaad?
Hadalka iida ila waxay ku jiraan saxaafaday ku jiraan, media ku jiraan, waxa lagu wada
Maalin walba madaxdaada loo xasuuq iyo dhibaatadii dalka loo geysaday ayagoo haya.
maya wixii adigu aad wixii aad wadanayso anigu
Marka Soomaaliya lasoo hadal qaado waa xasuuq bay ayay ka sheekeeyaan moogti.
Way ragga doorkiiyo inaadeer wixii TikTok ku saabsan iyo baraarujinta reerka iyo hawsha aad wadatay Awdal State iyo taasi waa mid adiga kuu gaaro, anu kaama joojin karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waaqiciga dhabta ee yaalla dalkii hadda, dowladda hadda maanta talinaysa iyo madaxweynaha maanta talinaya iyo waaqiciga maanta yaalla ma aha, kumana wajahna reer hebel baa la laayay iyo reer hebel baa meel fadhiya iyo reer hebel baa mataqaanaa muxuu deegaan samaystay. Maba taallaba. Horumarin baa laga sheekaynayaa hadda. Waxa yaalla waxa weeye: maxaad qabsanaysaa haddaad reer Boorama tahay? Maxaad kala wadaagaysaa? Maxaad mataqaanaa muxuu ahaa shirkadaha imanaya aad ku yeelan doontaa? Maxaad mataqaanaa muxuu ahaa agreementka la gelayo aad qayb ku leedahay haddaad gobolka Awdal tahay? Waaba intaa simple inta laga hadlaya hadda. Wixii horeniyo waa la iska dhaafay, waa lagu daalay.
Waa hadal waa hadal waa hadal qurux badan. Dowladdaad iga dhigaysa, systemkaad ii sheegaysa, leedahay horumar baa laga sheekeeyaa. Sanaagna degmu ka taliyaa, gobolka Soolna degmada wuxuu ka taliyaa mataqaanaa Caynaba. Eeg dowladdan aad ka sheekeynaysid, gobolka Togdheerna saddex degmuu ka taliyaa. Waa afarta degme gobolka Awdal iyo afarta degme gobolka la odhan jiray Waqooyi Galbeed, iminkana Maroodijeex loo yaqaano. Inadeeru dhegeyso.
Iiga jawaab, maxaad u taqaanaa Daahir Riyaale Kaahin?
Ii dhegey
Maxaad u taqaanaa? Ma nin reer Awdala baa u taqaanaa oo Awdal State aaminsan mise nin reer Somaliland?
Daahir Yaal Daahir Yaal waxaad u aqaan Daahir Yaal waxaad u taqaanaa adigu Daahir Yaalaad waxaad u taqaanaa nin madaxweyne ku ahaan jiray. Anna waxaan u aqaanaa nin Gadabuursiya oo Makaahiila, bal hadduu fiirso, oo Jibriil Yoonisa oo Dudub Cismaana oo Dharaar Duduwa adeerkaya haybaa Ilaahay igala dhigay.
Taariikhdiisa ii sheeg, taariikhdiisa.
Hayb dhegeyso wariya, dhegeyso wariya.
Anigu waxaan u aqaanay iska daayo. Ninku taariikhduu leeyahay ii sheeg.
Taariikh isna taariikh wili, ana taariikh baan leeyahay. Muhiim maaha ani wada dhalashada iyaan wataa anugu. Horta qodobka inaad fahantaa muhiime.
Inaad wadato iska daa.
Qof kastoo isaga wuxuu odhanaya Somaliland baad kasoo horjeedaa, Daahir Yaala sidata.
Maxaad u taqaanaa Daahir Riyaale taariikhdiisa? Maya, Daahir Riyaale taariikhdiisa maxaa maxaa ku suntan?
War Daahir Yaale calan inaad dhegeyso aan ku dhameeyo kaadi, aan ku dhameeyo kaadi.
Ii sheeg.
Daahir Rayaale looga Somaliland maaha, calan Somaliland maaha. Waa nin qabiil oo reer ka dhasho, Ilaahay dad la dhaliyey, uuna ila dhashay. Bal hadduu fiirsanaya, wuuna ila dhashay, kumana abtirsado Somaliland. Somaliland waxa lagu abtirsada maaha. Hadduu kuu taliyeyna oo madaxweyne kuu noqdeen ood adigu u taqaanid waa madaxweynahaygii. Anu madaxweynahaygu ma aqaana, adeerkay baan u aqaana. Markaan u tageen salaamayo, adeer baan ku idhahdaa, madaxweyne kuma idhaahdo. Waana waajib saaran. Bahasha fahan adeer, bahasha waa inaad fahantaa.
Marka taariikh aan gadabuursi taariikh aan gadabuursi ahayn ood u haysaa ma jirta miya?
Dadkii wada dhashay. Aniga walaalkay hadduu iga fikir duwan yahay, dhegeyso.
Taariikh aan gadabuursi ahayn oo Jibriil Yoonis uu yahay.
Hadduu walaalkay iga fikir hadduu walaalkay iga fikir duwan yahay, ha ku dhamay kaadi. Hadduu walaalkay iminka Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar waa kala fikir, haddana waa niman walaalaa oo wada dhalashadoodii haybtooda meel kasoo wada jeedo. Odhan maayo hebel Somaliland ku abtirsadaa, hebelna Soomaaliya ku abtirsadaa, laakiin mentalitiga nooca waxaana siinaya kii habeen meel inigala soo kacaba waxaad moodin in waxaan ku abtirsado. No, war baashu saa maaha. Baasha inaad fahantiin baa loo baahan yahay, dhulka dhigtiin oo caqligu shaqeeyo. Bal hadda inaad reeg ood waxoogaa dalaa baasha aad u dhaqaajisiin, xawaarahan inaad ku socotiin, inaad jibbadan ayna haysin, dadka wada hayseen, inaad hawadaas nimooda hayso.
Wareedhe Xuseenow, Xuseenow, ninkaa waxaad weydiisaa, diyaaradda maxaad meesha u saarteen?
Dee kama jawaabi karo.
Waan ka jawaabi karaa. Diyaaraddani dee waxa weeyaan waa diyaaraddii ka soo kacday Hargeysa gudaheeda ee Hargeysa gudaheeda shuushaynaysay. Taariikh baanay leedahay. Taariikhday leedahayna waa taariikhda maanta Somaliland ka dhigtay inay dowlad noqoto. Simple as that. Waa taa weeyaan.
Oo diyaaradda anu ima rushaynaysa Somaliland uga dhigtay markaa balifansi mayna Somalilandna ka dhigtay dowladda baa tidhi. Balifahansiani diyaaraddan ima rushaynay.
Sidee Somaliland uga dhigtay? Waan ku okay, taa waa tiri, waan kuu fahnay. Somalilandna ka dhigtay baa tiri inay maanta saa noqo. Sidee uga dhigtay Somaliland?
Taariikhiyan bay uga dhigtay inay mataqaanaa muxuu ahaa Hargeysa.
Explain samee markaa haddaba.
Dhegayso, diyaaradani waa diyaaraddii shacabka rushaynaysay weeyaan. Shacabkuna may ahayn shacab Isaaqa, shacabku waxay ahayn shacab reer Somaliland. Hargeysana cid waliba waa deganayd, Gadabuursi cidi kagama badnayn waqtigaa. Dowladdu haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadday khaldanaydna, cid waliba way ku jirtay. Isaaq baa ku jiray, Gadabuursi baa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Dir.